Isku ilaali. Yurub baad joogtaa, wadan sawira la iska soo qaadqaato, qof dad la iska soo qaadqaato sawiraan, wixii la raba laga sheego, caddaymo aadan haynin. Hebelow ku dhaaro, tu wareersan oo la furay iyo tu waxa weeye madax xanuun ku dhacay iyo tu maseersan iyo ku yaro nolosha ka dhacay iyo ku geeda geeda u daaran yihin ba waxaa leeyahay bal wallaahi ku dhaaro. Waa Cabdullaahi Duufla lasoo qabanaya, Duufla lasoo qabanaya. Markaas la leeyahay wallaahi ku dhaara. Markaas waxaa igu wallaahi oo igu burtallaahi inaan ubos biyo la galay. Haye, ninka la leeyahay Bisla ku dhaaray inuu waxaan samaynaya waa ninkii inadeerkii oo TikTok jooga oo waxa weeye dadka caanka ah lahaa biyaan la galan ku faraxmeeyey. Waxa igu wallaahi waa mid depression ku dhacay, waa mid isaga dhanba istareysan, waa mid 50 dhaarood maroo kitaabada Qur-aanka ay hayaan, waa mid waxa weeye diintu ay gubayso. Midba midku ka nijaasanaaba lasoo qabanaya, daaqad la keenaya. Markaas waxaa leeyahay ku dhaaro inuu Bisla sidan ahaa. Markaas waxaa igu wallaahi inuu Bisla cuntana siinayo. Markaasaa lagu war cunto inuu ku siinayo kuguma dhaaranine, waxaan kugu dhaaranaya inuu ku dili jiray. Markaas haddana way ku celinaysaa, gurigaa ii buuxa, wallaahi guri buuxaan joogaa, soom baana furay, Bisla annaga wuu noo roonaa. Naaku wuu kuu roonaa kuma noo odhana, muxuu ku yeelaya baa leeyahay. Ragga uun buu yar eryan jiray, guri baa ii buuxa, wallaahi annaga wuu noo fiicnaa bay leedahay. Xitaa waxaa laga raadinaya gabadhii xumaan baa laga raadinaya inay ku hadasho, tiraa Bisla uuna dili jiray iyo uuna cadaabayay iyo waxan baa laga raadinaya. Hadalka fiican ee tirahda waa la diidan yahay, waa la tuuraya. Nayaaheen maana ku tuurnaa mise caadidaa iska dhigaysaa? Caadida iska dhig laleeyahay waa Bisle dembi ku og oo wuuna dilay iyo wuun qofkii wuxuu ka cabsanayaa sawirka daaqad 10,000 daawanaysa in laga tuuro, la yidhaha baastarad baa tahay, deg moogta. Marka dambe iska odhanaya maya wallaahi runtaa fiicana, marmar dhirbaax iyo ku dhufan jiray, marmar uuna yar dili jiray. Naba waa ina arag baata naba taqaano, way iska camiranaysaa un, waddo unbay iska qaadaysaa loo baneeyo la yidhi qaad. Duufla la soo qabanaya, waa Duufla oo ku dhaarta hanka loof 1 milyan iyo bafaa ku xidhan aaladda social media, TikTok kaga xidhanta, Facebook kaga xidhanto, waxay kaga xidhan tahay Instagram, Snapchat bay kaga xidhantay. Dhowr milyan baa ku xidhan oo Soomaaliya oo daawata inantaas talentigayga iyo howlaha iyo waxay soo gudbisay. Waa ninkii yidhi wallaahi hotel baan la tagay, waxay tiri hotel ila tago. Waa inadeerti laxmi ah, waa Abgaal. Maxay la iskala sii dega, la iskala sii dega, la iskala sii dega, waa jifo. Ninka inadeertii la weeyey waxay tidhi hotel ila gal iyo meel ila gal iyo aniga halkan ila tag. Waa ninka nin rag ahoo inadeerkii aaladda social media jooga lahaa wallaahi waxaa igu ballaahi kitaabaan haystaa oo igu tallaahi waxaan la galay biyo. Haye, in adeerkaabaad biyo la gashay, ma Bisla u daahi, ma gaf ahaa iyo ma ahayn iyo waxa aad tidhaahidba inaad ku dhaarato, ma Bisla u daahayso lagaa sugaya inaad daar adu ku daahdaba? Cidda kaa sugaysa ee qof miyir qabaa intuu kaa sugo dhaar inaad ku dhaarato hebel maanta qofka kaa sugaya waayo nin baabaad ku dhaaratay inaad biyo ku fara dhexdeeda biisin la gashay swimming mall, inaad biyihii bahalka rahaya iyo xaaska iyo iska dhex xawayaanku ay isku dhex habeyn jireen, aroos guri ah hoyga xawayaanka u ahayd badgaleenka 400 beriga tahay lixna ay bad joogto, bad joogta meeshii hoyga u ahayd ay isku dhex habeyn jireen baaba tiri inaad arkay baan ku habeeyey. Maad hoyn la tagtay inaad arka waxaad biyahan uga dhex gaadhsiisay. Ninkii kitaab ku marayay inuu inadeerkii biyaha la galay ayaa anaga maanta rajan war waxaa disgustiga ah. Dadka qaar baa daaqad samcad kaga raadinaya qofkaas ka hor. Anaga tagta adiguna aana soo qaban. Dadka qaar baa samcad waxay kaga raadinayaan Cabdullaahi Duufle, samcad ka raadinayaan oo Abgaal xero ku xidhay oo gabadha Abgaal aan reebin oo waxa weeyaan reebin, waxa weeyaan maanta raggii Abgaal raggiibuu biyo la galay oo gabdhihii buu hotel la tegey oo ceebtoodiibu TikTok keenay oo reerkiisiibuu cambuulo iyo wixii cunaya babax ku ritay oo waxa weeye dhaqan xumo halkii u dambeysay oo diin qabata male oo dhaqan qabta male oo waa dad caame oo waa qof Ilaahay aragto, wax weeye xaaladda aragtay Ilaahay ku beero oo cabbaar ku noqday reerkiisi. Kaas baa maanta wuxuu ku leeyahay bisaas aye Bisla maxaa laga guraya? Marka qofka wax ka qaadi kara Bisla waayo, qofna wax kama qaadi karo. Hayse soo walwaalina marka hayara istajiya. Ninka arkaysa waa garaad Soomaaliyeed, gaangiisar, ilkuhu waxa weeye ay beerku madow yahay, indhuhu cas yihiin. Wuxuu rabo aaladda social media ka qora, tiisi la yeelo. Maalinkii waxa weeye shan wadan, lix wadan oo kala duwan ka degaya, afar toddoba jeer waxa weeye baasaboorkiisa iskaan la marinayo. Hadda baasaboorkayga way buuxsamaa, 6dii biloodba waraaqu way buuxsamaa, waanu soo bedelaa. Fiisooyin way buuxsamaan, shaambadii iyo meel lagaga dhuftay iyo lambarka 6dii biloodba mar bay buuxsantaa, meel laga shaambadeeyo, meel laga habeeyo. Markaas adigoo warqad yar ama baasaboor yar haystoon 7dii sano u dambeysay aan meel buuxino, bahalkii kugu dhex jacdaday boorsada.
Oo guri ku xiran oo meel yar saa ugu dhex jiray, markaasaa doonaysa hadda inaad sugi soo dharrisa aniga. No, mar dambe yaan la idinka maqlin. Haddii kale gaangis baan dirayaa oon leeyahay Jigjiga iyo meel walba iyo xaaladaha iyo meeshaad joogtaanba dadka kabaha la dulmara. Qabiil ahaana qabiil isku dhaqdhaqaajin kara Soomaali ma jiraba, totalba ma jiro. Waayo maanta xaruntii dalka Afrikada Bari caasimadeedii baa aan gacanta ku hayaa. Afarta albaab baa ii xiran. Kaan anigu rabaan soo daynaya, kaan rabana saliid baan lagu dhex marinaya iyo shaambo baa lagu dhex marinaya. Kelmad dambe ma dallacaysaan. Shaksi ahaana anigu bislaan ahay, ninka adduunka maraya meel kasta kolkaan ugu tagtaan niikiyaan waad niikisaan. Nairobi caawa haddaan ugu tago, kuwan baa sacabka tumaya, unoy kayago jidwaaqayago wiilkayagiyo hunoy, dhammaantood, kii jidwaaqa iyo kii Ogaadeen iyo kii dir ah iyo kii Daarooda, sacabadaa la tumaa. Waa Nairobi haddaan aado. Muqdisho ka daran, airportka Aadan Cadde lasii taagan yahay. Ma bislaaco, soco soco soco, garaadkii socon, soco soco soco. Xitaa baasaboorka war iigu dhufta, fiisaha, war Soomaaliya soo gala, war waddan maana soo gelin, war fiisaha igu dhufta. May adigu bislaa tahay, iska soco, iska soco. Airportka arti Aadan Cadde weeyaan, wallaahi inaana been ka sheegay. Haye, Bisla oo social media experience u lahoo aaladan wuxuu raba kasoo sameeyey oo gloves xidhay oo reerku raba ku dhiiqaystay oon meyti iyo noolo aan cidna cafiin oo cidduu raba kabaha la dulmaray oo qabiil uuna nolosha ka ridin aan jirin baa doonaysa inaad isku soo dhadharisaan oo TikTok intuu yimaado idinkala doodo. Sidan aan maya anigu xagga haddaan kuna maba garbaxayna, ka warran, qasab baad nagu leedahay, kumaba imanayno, kumana garbaxayno, nababa taqaanid ba haddaan kuna ka warran. Tag maxkamadaha oo dhaawacaaga la tag, dabadaada iyo meesha ku dhaawacay iyo meesha lagaa diliyo, meesha lagaa dharbaaxay, warqadaha caddaynta noo. Kii yaraa Nuur iyo Iftiin nama soo hadli kara mar dambe oo halkaas ugu dambeynaysa. Nuur iyo Iftiinka iyo Qadiija Mulla iyo kii yaraa kale tigay in lasoo shar out in loo sameeyaa qalada. Horta ragna waxay raadinayaan waaba shar outba, laakiin haddi kadib waa laydinla gogo'aya. Maanta 3000 baa daawanaysa. Shalay markaan live ku jireen tub saxiiga iska wato, 300 baa ii timid. Waayo anu inaan dhooqaysta ma rabin, inaan kelmadda laca ma rabin, waan iska aamusnaa. Tub saxiiga iska wardiyay, 300 oo camaad qabta ila wardiyeysa. Maanta fiiri, 3000 oo xamaad daraamo raadinaysa ay daawanaysa. Berrina 10,000 baa imanaysa. Shaashadda sii garaaca, repostiga taabtaan le. Meeshii views laygaga raadiyo ana views baan ku raadinaa. 10,000 meesha laga keena, 20,000 baan keena. Haye, kii reer dura reerkiisaan bax ku ridaa, kii shaksi dura isaga shaqsinimadiisaan bax ku ridanayaa. Haye, yaa laga af Soomaali badiyaa aaladan. Shaashadda garaaca, repostiga taabta. Anugu ayaan odhan karin, ayaan qolka camiran karin. Hadda haddaan 10 soo saara, Khadiija Mullo 20 caaysa halkan helaya. Ubax soo tuurta inta Khadiija Mullo caaysa, Khadiija Mullo inta caaysa, ubax soo tuurta. Fiiri shaashadda hadda, ubax baa isqabanaya. Fiiri, fiiri, ubax baa isqabanaya. Fiiri, waa saas oo kale. Waana imika 10 soo camiro idhaahda caaw dhan caayade. Marka inta halkan soo fadhiisto, wiil una Ciise, wiil una Maxamuud Midgaana maan ahayoo, Mahad Midgaan ahoo laandeeda ahoo Gaalkacaya ka yimido. Hooyadii baa degta la wataa, maamadiisii baa degta lagu qaato oo xadka lala tallaabay Puntland, dhinaca kalea lala degay. Gaalkacyadan uu sheegaya xadka kalea lala degay, xadka Galmudug, laynkii Soomaaliya koonfur baa lala degay, Puntland waa lagala tegay. Isaga hooyadii baa la tahriibiyo, xaa kale lala degay. Caruur Sacad iyo Saleemoon baan anagu walaalanahay, caruuro aa laleeyahay. Candha Calasow baa reerkaaga dhex degay ood wax ka qaban weyday oo gabdhahaagii saa arka ka yeelayo, kale xaggaa u jiidayo, kale xaggaa u jiidayo. Hooyadaaba degta ku watay sanado dhan, uu kuleeyahay adeerkay baa qaba. Candha Calasow adeerkii ayaa hooyadii qaba. Gaalkacaya xaggii ka deganaa maa, xaggii kalaa lala tegay, waa lala guurayba, dhinaca kalea lagala degay. Waa hooyadii, isaga hooyadii weeyaan. Ku Saleemaanaa hore u qabay, uu soo uu ka tegay. Ku Sacadaa iminka haysta, kii isaga ka dhalay baa waxa weeye waa hore ka tegay. Waa xaaladaasaa haysata. Markaasaa anaga doonaysan TikTok nagula gogoosato. Haddii hooyadaa horta hooyadaa meel usoo yeel, jid wanaagsan horta kusoo toosi. Hooyada Axado ma Axaday ahayd awal? Maxay ahayd magaceedii? Hooyada Axado axadka Daahir Calis oo la tallaabo dhinaca kale la degay, uu waxa weeye oday buu ku daray, oday Sacad. Sacad horta Daahir Calis oo ey dhalay wey. Candha Calis oo wallaahi wa billaahi wa tallaahi waa ey dhalay. Waa ninka inta isqabteen Qadiija Mulla hooyadii degta ku qaata, xaa kale oday Sacda la dejiyeyba dhinaca kale. Annaga noo soo qoraysaan waa Rabadaan, waa Rabadaan. Annaga Rabadaanta marka lagu dhiiqaysanaya Rabadaan maahay miya? Markaa Shacbaan bay ahayd miya? Marka haddaad meeshan beerlaxaws la imanaysaan waa Rabadaan, maamada ka leexa unay maamada. Maamada hadduu doonaya in laga leexdo, isagu de dadka ha ka leexdo.
Inama yarar oo hooyooyinkood biilaya oo Jarmalka jooga oo 200, 300, 300 bishii u diraya oon waxba kala aqoonin baa sawiradooda la iska soo guranaya. Qof kastoo comment ku dhiila, tii nin la sheekaysatay ninkii ay kala tageen iyo tii ay isku dhaceen iyo tii telefoon loo gedi waayay, mid walba sawir bay wadataa. Markaasay leedahay waa exkeedii hadda. Markaasay leedahay waa magaf, waa beri wuuna xagga hadda isma yaqaanaan, beri bay yar sheekaysteen, blog buu yar saaraa laga yaabaa Snapchatka. 50 sawir, 12-ka maanta sawiraan baa la kala badbedelaya. Dadkan aad kala badbedelaysa dad baa dhalay. Halkaad beerlaxawsiga hadda la imanaysaa, hunay maya magafa maxaya. Haddaad saa calool jilicsantiin ood qalbi jilicsantiin, dee carruurtiina marka hore ceshada. Marka hore caruurihiina sii cararaya u ducaynaysaanee baxaya, Addis Ababa ka baxaya, meel walba maraya, ceshada kolka hore xuduudaha isku taago, qabsada oo guryihiina iyo ku celiyo, shaqaabuur u sameeya oo dowladdu ha ka hadasho. Kama hadlaysaan dee. TikTok baad imanaysaa, markaasaa inan yaroo miskiin oo 17-ka ku tahriibay oo Jarmal jooga oo noloshiisiiba waxba iska xamaalanaya oo magafan ahayn, waxbana ka warhayn baad sawirkiisa iska soo qaadanaysaa. Inan yaroo maseersanay sawirkiisa iska waato, ilma uu ka dhalay beri.